Maxaa suuragal ah oo macnaha dee haddana wararka aan hayno oo dee mucaaradka fikradaha soo jeediyeen waxay ahayd in la sameeyo doorasho oo toos ah. Doorashada tooskana ay ku salaysnaato macnaha in qof walba aan loo baahnayn in la diiwaan geliyo, laakiin qof walba uu maalintaas u yimaado, farta qad loo geliyo, kursiguu rabo uu codeeyo, doorashadan lagu koobo federaalka lagu koobo oo aan la gaarsiin dowladaha hoose iyo dowlad goboleedyada, kuwaas loo daayo dowlad goboleedyada. Sidoo kale xisbi meesha laga saaro, dee qabiilka uu musharaxiisa keensado, 10 ha noqoto, 5 ha noqoto, ayadoo loo soo maraa dee dhaqankooda ay soo gudbiyaan, laakiin cid walba ay ka codeyn karta deegaanka. Markaa laakiin la ballaariyo deegaan doorashada oo la yiraahdo meeshii hadda laba gobol ahayd oo kale in macnaha la yiraahdo afar gobol oo kale ha lagu qabto, waxyaaba saas oo kale ah. Balse laakiin ujeeddada ay tahay in dadka codeynaya la ballaariyo, dadka codeynaya aanay aysan koobin macnaha xisbi iyo waxaas aysan koobin, laakiin qof walba cid uu shukaansan karo uu soo shukaansado. Marka waxaa is leedahay taas maanaa waa wax midii lagu bilaabay markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya dimuqraadiyadda ay bilaabaysay, sidoo kale Somaliland ay ku bilowday. Waxaa is leedahay waa meel wax laga bilaabi karo. Marka haddaanan dee moogtahay sida la jecel yahay aan la gaari karin, waqtina aanu jirin, duruufaha dalka jirin aan isla wada ognahay. Arrinta hadda Koonfur Galbeed ee macnaha iyo macluumaadka aan ka hayno runtii ma tilmaamayso macnaha in duruufo xisbiye ah oo saxa oo shaqeeyey ama Muqdisho ka howlgalay ama ha noqoto Koonfur Galbeed inaanay jirin aan u jeedno. Marka waxaan is leeyahay middaas ayaa noqon karta mid meel dhexaa la isugu yimaado. Haddii la yidhaahdo dee xukuumadda ku xigtana ayada markaa taa ay sii horumariso.